Cilladaha kan ii muuqda iyo caalka bixi waayay xaajada cakiran, maamulkuna sii cayilinayo, qof kastoo caqli leh waa miduu la cajabayaye. Gabay camiyaa waa inaan maanta curiyaa, gabay camiyaa waa inaan maanta curiyaaye. Puntland oo camiran shalay ninkii calanka loo dhaarshay, inkastuu gabla ciseeyo iyo curad ka soo jeedo, caga dhiigle goortuu noqdaa uunku caraday, caga dhiigle goortuu noqdaa uunku caraday. Wax kastoo casiis kuu qoran cidina seegayne, cadka loo tartamay waa ninkuu calafku siiyaaye. Allaylehe codkii lagu khasaar loo cimaamaday, allaylehe codkii lagu khasaar loo cimaamaday. Ee siyaasada nin curufkeed bartay iyo caarif baa hagahe, cabirkii ka lumay labada gole lana cambaareeye, cashar ganacsi iyo hees raggan dhaafin camalkoodu, culuum kalena baran, dowladnimo mala culayskeede. Ceel kuma rideen sharaf hadday ceeb ka baqayaane, wanaag lagu canantaba samaan lagala caalwaaye. Cad ku lacay meel dheer intaad u cirbataagaysid, mar baad adigu cayntaad lahayd cayr ka mudataye, calooshaada geli boobku yuu kula cudoonaan. Afarta caddeeyee waxaan cirif ka raacsiiyey, cafis ma leh naf coobaha surka iyo cunaha gaadhaaye, casiiskii rabbina kama aqbalo toobad celinteede. Ninse caqiidada garan kara iyo culimo diimeede, carwasaadku waa doorashada soo ciriiridaye. Nafsi waa caqabad iyo waxaad ciil ka mudataay, cabir tolasho foormaajahaad ku ciladaynaysay, anaa maanta caynkiisa raba cid igu taageedha. Waa waxaan caqligu qaadan karin lagana ceesa, waa waxaan caqligu qaadan karin lagana ceesaayo. Ciiryaama roob maaha iyo caad habeennimo ee cosobna lagama dego, saxarahan deero ka cabayne. Cirkaa kaaga dhow beeg inaad nagu camaysaa, cirkaa kaaga dhow beeg inaad nagu camaysaayo. Ciriibse kama fekero kadhigita iscaamo kaashaday, awood lagu cabiidsho iyo gidaar celiya mooyaane cidna uma dhaqmado, nabadna waa ka carwasaadaye. Xiriir calami iyo horumarkuu ina ka cideeyey, qarankana caqabad buu ku yahay cagadhigiisiiye. SSC-na cod aqoonsi iyo caawinba u diidye. Madaxda cusub baa laga rabaa cawr iskaashadahe, madaxda cusub baa laga rabaa cawr iskaashadahe, deg deg loo casilo iyo haddaan cagaha loo siibin. Puntland bay colaad kala gasheen kuna cayaareen oo cadcad bay u kala qaybiyeen cuduudaheenna iyo beelbeel intaan laysu cunin belana ciiryaamin. Culimiyo waxgarad reer Puntland, caalim iyo shiikhba, caqli lagu badbaadshaan rabaa calankii taagnaaye. Haddaanse talada dhaqan loo cesho iyo galin cuqaasheennu, casiiskan ku dhaartay ee dalkaa loo cabsanayaaye. Haddaan wiilal cood iyo naf huray cad iyo buur joogin, nabad lagu caweeyiyo wallan culus la maaleene. Cududaha dalka, cutubyada dalka iyo xooggu waa cududaheeniye, cayaarna uma gadoodeen askari cadow difaacaye. 6 bilood cadceediya waxay ciridda joogaanba, mar haddii carruurtii iyo ilmaha cayshkii laga gooyey, caray kula dhaceen laamiyada ciidankii xidhaye. Cisho kama maqnaan jirin mushahar cayn kastuu yahay ee hoggaanshaha sidii loo casilay cidima koobayne, shaqaalaha cadilan ruux ma jiro caanatayn helahe. Carradii dhismaysiyo dalkii cadda sare joogay goortay cadaaladii luntay way cabasho daayeene. Cashuur korodhay iyo maal wixii baananka calleeyey hal nin baa cabbaystay iyo wakiil caadaqaataahe. Rabbina kama cabsoonayo adduun lagu cisaareeye. Cunto kaliya niman xeershe iyo Camar ku laaluush, cunto kaliya niman xeershe iyo Camar ku laaluushe. Mar haddii dulmigu caadi yahay ceebna lagu faanay, alla yahay ciskii dowladnimo ciidda lagu turiye. Rabbi oo macaynshah iyo nasiib cududle mooyaane. Halkaasaan rabaa inaan ku soo koobo kelmadaha suugaanta. Hal kelmaan odhanayaa oo keliya. Waxaan leeyahay dalakan dad baa leh, qof iyo labo iyo saddex caqligooda iyo fakarkooduna suu rabo lagama yeeli karo. Waxaan leeyahay go'aan rasmi iyo miradhada aan soo saarno insha Allah. Puntlandna ha laga badbaadiyo nimankaan raba inay jeebka ku.